Qisadan waa qiso cajiib ah oo wax badan aynu ka faa'iidayna insha Allah. Ninbaa wuxuu damcay inuu guursado haweeney aad iyo aad u qurux badan, laakiin habeenkuu aroosay niyadaasi waa uu rumoomi weyday, wax kalaa u soo baxay. Muxuu sameeyey ninkaa marka? Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinkii hore ee dhacay oo xaqiiqo ah. Nin magiciisa la yidhaahda Anas ayaa wuxuu damcay inuu guursado haweeney aad iyo aad u qurux badan oo aragtida iyo indhaha soo jiidanaysa. Ficil ahaan waa guursada haweeney, laakiin markuu guursaday habeenku la aqalgalay oo wejiga uu ka fayday wuxuu arkay mid sida uu ka filaya aan ahayn. Waayo waayihii hore uma badnay haweenayda intaan la guursan in la fiiriyo. Habeenkii markuu la aqalgalay wuxuu arkay haweeney madow oo foolxun inay tahay, sida asaga uu markaa malaynayo ama aragtidiisu ay tahay. Kadibna waa ka hijrooday, xitaa firaashka uga tegay habeenkii arooska. Arrintaasoo gabadhii ku keentay xanuun aad iyo aad u daran iyo niyad jab. Inuu ninkii haweeneyda ka hijroodo ka taga ayuu joogteeyey. Haweeneyda markay arrintaa dareentay ayay damacday inay waanayso. Markaase waxay ku tiri, waxaa laga yaabaa khayrku inuu ku dhex jiro waxaad waad malaynaysid inuu shar yahay. Markii hadalkaas tiri xoogaa niyaddiisaa soo dhowaatay oo uu soo dabcay. Habeenkaas ayuu u tegay, xiriirkoodana xoogaa ayuu soo dabcay oo fiicnaaday. Laakiin qalbigiisa dareemihii hore kamuusa fuqin oo inuusan raalli ku ahayn ayuu qalbigiisa dareensiinayay qaabkay haweeneydaas tahay. Mar labaad ayuu dib ugu noqday inuu ka hijroodo, laakiin markaasi 20 sano ayay qaadatay. 20 sano ka hijrooday, laakiin muuse ogeyn habeenkii kulmeen inay uur qaaday. 20 sano kadib ayuu soo noqday. 20 sano meeluu ku dambeeyey iyo xaaladdu ku sugnaa lama ogeyn. Magaaladii uu ku soo noqday ee reerkiisu uga tegay, intuusan gurigii tegin ayuu masaajidkii magaalada ku leexday suu salaad ugu tukado. Markuu masaajidka gale wuxuu arkay nin dadka darsi u akhrinaya oo cashar u dhigaya. Kadib uu dhegta u raariciyey. Siduu darsiga u bixinayay cilmigiisa ayaa cajabiyey. Magaciisuu weydiiyey, waa hebel baa layidhi, waa imaam hebel. Markaasuu yidhi, yaa dhalay? Waa inaayihii. Markaase waxay dhaheen, nin xaaskiisa ka hijrooday 20 sano ka hor ayaa dhalay oo magaciisa la yidhahda Anas. Wuu isgartay marka. Intuu u dhowaado wuxuu yidhi, gurigaadaan ku raacayaa, laakiin markaynu guriga albaabkiisa gaarno anugu albaabkan kaaga harayaa. Ee hooyadaa waxaa ku tiraahdaa, albaabka guriga waxaa taagan nin ku haya khayrka, waxaa laga yaabaa waxaad shar moodayso inuu ku dhex jiro. Haweenaydii sidii ayuu ku yidhi, hooya sidaas nin dhahayaa iridka taagan. Haweenayda waa soo degdegtay, albaabkayna furtay. Waxay ku tiri, ninkaad sheegaysa waa aabbaha. 20 sano maqnaanshihiisii kadib ayuu soo noqday. May soo odhan waa iga hijrooda, wuu inacay oo wiilkii cuqdada kumaysa beerin. Aabbihii bay soo dhoweysay. Kulankaasna wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u kulul. Halkaasaynay ka wanaagsanaatee noloshoodii. Xaaska wanaagsanee wataas ah. Ujeedka qisadan waa maxay? Waxaa laga yaabaa adigu waxaad shar moodaysid inuu khayrkuu yahayba. Ee quruxda ha ku dhisin muuqaalka oo keliya. Muhiimaddu waxa weeye qofkan dhuuxa iyo qiimaha uu ka kooban yahay. Imise haween quruxdii ka batay laakiin aan dadnimo lahayn. Quruxdu maahan aragtida iyo isha waxay arkayso, waa qofka dadnimadiis waxay tahay. Halkaasaa quruxda ku jirtaa.